Kadib markii dukumiinti muhiima laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo ay ku qornaayeen xogo ay ka mid ahayd in ciidamada Yukraaniyiinta ay qorsheynayaan dagaal weyn ay ku qaadaan ciidamada Ruushka ah, dibna uga qabsadaan tuulooyinka ay gacanta ku hayaan, xoojiyaanna ciidamadooda ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, waxay dowladda Ukraine qiratay inay haatan diyaarsatay askar tiradoodu ka badan tahay 400,000 oo askari, kuwaasoo muddo toddobaada gudahood ciidamada Ruushka dagaal ku qaadaya. Shakhsiga iskale shirkadda militariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka ee Wagner Group waxa uu sheegay in dukumiintiga la jabsaday laga helay in Yukraaniyiintu ay soo wadaan 400,000 oo askari, waxaana uu ciidamada Ruushka ka codsaday inay soo dedejiyaan weeraradii ay qorsheeyeen ay Ukraine inta ka hartay ku qaban lahaayeen. Dowladda Maraykanka ayaa la daaladhacaysa siraha muhiimka ee ka fakaday, waxayna sirahani ahaan doonaan kuwo isdaba jooga oo aan intaa ku dhammaanayn. Saacadba ta ka dambaysa waxaynu helaynaa, daawadayaal, sir hor leh oo laga helay dukumiintiga la jabsaday.